Kulan haboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aanu sida weyn ugu qada dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii ebawaneedmana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xayiraado xilligani la tilmaamay inay noqdeen kuwo aan dhaqan gelin kusoo rogtay magaalada Kismaayo. Waxaa wararka ka imanaya magaalada Kismaayona ay sheegayaan in halkaasi xayiraada ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya diyaaradihii tegi jiray aysan waxba ka suurtagelin, iyo sidoo kale taasina u muuqato xilligan in dowladda Soomaaliya amarka ka soo baxa xilligan u muuqdo mid gebi ahaanba fashilmay. Qodobkaasi si weyn ayaan u qada dhigi doonaa, iyo sidoo kale diyaaradda xilligan dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu eedeysanayso loo hoggaansamin amarkeeda. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda Itoobiya oo ciidamadii xilligani ugu badnaa la tilmaamay inay si weyn u gaareen qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Ciidamadaasi waxay yihiin kuwa xilligani si weyn u go'aansaday in deegaanada Jubbaland ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Mase jirtaa xilligani qorshe arrinta haatan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda Itoobiya ay ka wado gobolka haatan Gedo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland uga degsan dowladda Soomaaliya? Saraakiil ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya arrintaasi si carar looga hadla ayaa sheegay inay tani noqon doonto tillaabo si weyn u keeni doonto in Itoobiya si degdega looga saaro gudaha Soomaaliya. Xogtaasi oo dhammaystiran iyo sidoo kale arrimaha xilligani khilaafay ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyana si weyn ayaan u qada dhigi doonaa. Dhanka kale, qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ayaa sheegay walaac xooggan xilligan inay ka qabaan dhibaatada iyo sidoo kale fashilka haatan siyaasadeed ee dalka ka jira, iyo sidoo kale khilaafka xilligan ee sida weyn usii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa ee ka dhex tagan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu qaada dhigi doonaa iyo daawadayaal soo dhowaada. Kama marna kamana tegi doono xiisada weli ka tagan Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada ACC dhaqabiyo ciidan oo xilligani ka socday. Aanu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xayiraada toosa ee kusoo rogtay magaalada Kismaayo, iyadoona dowladda Soomaaliya si toosa u sheegtay in xayiraadeeda magaalada Kismaayo ay tahay qorshe ugu talagashay adkeynta iyo sidoo kale xaqiijinta amniga gudaha magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligan u aragta Kismaayo duulimadyadii tooska ee tegi jiray ee ka imaan jiray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, inay si weyna dowladda Soomaaliya xilligan ugu aragtay inay yihiin kuwa haatan si weyn fashil xooggan u gelinayo qorsheeda. Waxaana dhanka kale dowladda Soomaaliya amartay in dhammaan duulimadyada ka imaada dalka Kenya kuna wajahan magaalada Kismaayo ay laga marmaan tahay marka hore inay maraan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kabacdi u gudbi karaan magaalada Kismaayo. Waxaa si weyn la tilmaamay in diyaaradahaasi looga baadigobayo siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Jubbaland. Waxaase dhanka kale xogta aanu helnay ay si toos u xaqiijinaysa in dowladda Soomaaliya qorsheeda xilligan ay ku wajahan cunaqabataynta dhanka hawada ay kusoo rogtay Jubbaland ay tahay qorshe ugu talagashay ee dowladda Soomaaliya inay tillaabo uga qaado maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale inay xilligani xayiraada dhanka socdaalka ay kusoo rogto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya haddii aydan ku ogeedeen geynta ciidamo deegaanka Raas Kamboni, haatan waxaa soo baxaysa inay si toosa xayiraada dhanka hawada ugu soo rogtay magaalada Kismaayo. Waxaase dhanka kale xog aynu ka helnay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayona ay sheegayaan in halkaasi ay gaareen diyaarado la tilmaamay inaysan u hoggaansaminin amarka iyo sidoo kale xilligani qorshaha Villa Soomaaliya. Tani waxaa dhanka kale lagu macneeyay inay tahay xilligani mid Villa Soomaaliya loo diray fariin cad oo ka turjumaysa qorsheeda iyo sidoo kale xilligani cunaqabateennada iyo sidoo kale dagaalka siyaasadeed ee xilligan ay kula jirto maamulka Jubbaland inuu u muuqanayo mid ay gebi ahaanba xilligani ay ku jabtay. Waxaana dhanka kale si weyn usoo kordhaya khilaafka sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo dhawaan ku doortay madaxweynahoodii markii saddexaad Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhanka kalena tilmaamay inay si toos u muujiyeen inay laga maarmaan tahay inay si weyn uga jawaabaan qorshe kasta iyo sidoo kale xidhad kastoo xilligani la isku dayo in si weyn loogu dhaawaco maamulkaasi iyo sidoo kale qorshaha maamul ee xilligani Jubbaland. Mas'uuliyiin ka mid ah maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay xilli ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Kismaayo ayaa si toos ah u sheegay duulaanka Villa Soomaaliya inuu yahay mid xilligani si weyn loo casriyeeyey, iyo sidoo kalena tilmaameen dhan kasta in Jubbaland haatan uga soconayo duulaanada qawan. Waxay si toos ah u sheegeen in ciidamada maamulka Jubbaland xilligani dhaqaale si weyn loola dhex ordayo iyo sidoo kale dallacsiin ay tilmaameen inay ka imaanayaan ballanqaadyo xilligan aan si weyn u fuli karin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waana si toos ah u sheegeen taasi inay tahay mid saameyn xooggan xilligan ay ku yeelanaysa xaaladda deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale tan inay noqonayso xilligani mid xaqiijinaysa in deegaanada Jubbaland xaaladda ka taagan ay tahay mid sii xoogeysanaysa. Maalmihii ugu dambeysay waxay dhanka kale si toos ah u tilmaameen.
Maamulka Jubbaland inuu yahay maamul isku filan dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan iyo awood ahaan intaba. Dowladdii Soomaaliya markii dhaqaalihii ay ku furfuraysay ciidamada Jubbaland, sidoo kalena ay doonaysay inay ku burburiso maamulka Jubbaland, ay shaqayn waayeen, ayaa dhanka kale xoguhu waxay tilmaamayaan in lagu qasbanaaday in la adeegsado ciidamada dowladda Soomaaliya, in la geeyo Raaskambooni iyo sidoo kale qorshahaasina si weyn looga shaqeeyo. Arrintani ayaana la tilmaamaya, sida ay sheegayaan mas'uuliyiin ka mid ah maamulka Jubbaland, in u muuqato quus midii ugu dambeysay iyo sidoo kale rufashadii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya, iyaguna si weyn xilligan u sheegaya in iyagu awood u leeyihiin inaysan aqbalin xilligani qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani laisku dayo burburinta Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhanka kalena tilmaamay inay xiriiro kala duwan la sameeyaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed, iyaguna si toos ugu baaqaya xalka in la dejiyey iyo sidoo kale labada dhinac inay si weyn isugu soo dhawaadaan. Balse khilaafka siyaasiga ee xilligan u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waa mid sunaa laguna yaqaano siyaasadda gudaha Soomaaliya, waana midda dhanka kale si weyn u muujinaya xilligani xaaladdu inay tahay mid ay sii xoogaysanaysa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa banaanka imaanaysay khilaafyada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland inay noqdeen kuwa aad uga sii daraya maalin maalinta ka dambaysa xiisadda ka dhex taagan. Madaxweynaha Jubbaland ayaana gudaha Kismaayo si toos ah kulamo ula qaatay xubno ka mid ah maamulkiisa. Waxa uu si toos ah u qiray inay xilligani si toosa gebi ahaanba aysan aqbali doonin si toosay sida ban intaba qorshe kastoo Villa Soomaaliya isku dayda qabsashada magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana si toosa u sheegay inuusan marnaba ka gorgortami doonin difaacidda Jubbaland iyo sidoo kale xukunkiisa iyo doorashadiisii ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo. Arrintaas ayaana mid ah haatan sida weyn isha lagu hayo sida Villa Soomaaliya ay u maarayn karta iyo sidoo kale qorshahaasi sida xilligani uu noqon karo. Dhanka kale, dowladda Ethiopia ayaa wararka aynu helayna haatan waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa si weyn ugu dabulshay qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Halkaasi saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa inay gaareen ciidamo ka mid ah kuwa Ethiopia, iyadoona la tilmaamin ciidamadaasi qorshoodu yahay ee xilligan inay si weyn uga hortagaan dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa ciidan ee gobolkaasi dhowaan ay si toos uga bilowday dowladda Soomaaliya. Arrintaas ayaana midda dowladda Ethiopia haatan ay sida weyn uga shaqaynayso, dowladda Ethiopiana ay ku doonayso inay gebi ahaanba si weyn uga hortagto qorshe kasta oo Villa Soomaaliya ee ku saabsan gobolkaasi. Gobolka Gedo ayaana waxaa xilligani muuqanaysa dowladda Ethiopia iyo sidoo kale in xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn isugu hardinayaan, Jubbalandna ay danteeda ku jirto inay isku hor yimaadaan labada dhinac, waana midda xilligani banaanka keenaysa xaaladda jirta, sidoo kalena muujinaysa dhaqaaqyada siyaasadeed ee haatan banaanka yaalla inay yihiin kuwa sii xoogaysa. Maamulka Jubbaland ayaana dhanka kale si toos ah u sheegay. Maamulka Jubbaland ayaana dhanka kale xilligan u muuqanaya kuwa si weyn haatan taageero xooggan uga helaya dowladda Ethiopia. Ethiopia ayaana la tilmaamaya inay xilligan si weyn u qorsheynayso inay dagaalo siyaasadeed oo adag gobolka Gedo kula gasho dowladda Soomaaliya. Tani dadka xilligani xidheerayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn uga falanqoodana waxay sheegayaan in gobolkaasi uu u muuqanayo mid ay xilligani si weyn isugu hardinayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Ethiopia ayaa waxaa la ogaaday inay qabto cabsi la xiriirta in gobolkaasi ay doonayso dowladda Soomaaliya inay geyso ciidamo kala duwan oo la tilmaamay inay yihiin ajaanib. Dowladda Soomaaliya ayaana gebi ahaanba si toosa u diiday in ciidamada dowladda Ethiopia ay noqdaan ciidamada qaybta ka qaadanaya nabad ilaalinta Soomaaliya sanadka 2025. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya labaduba waxay si toos u xaqiijiyeen Ethiopia inaysan wax qayba xilligan ay ka qaadan doonin arrintaasi iyo sidoo kale taasi inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxaana si toos u sheegeen dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa aan la aqbali karin iyo sidoo kale xeelado badan oo xilligani Ethiopia uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya inay waddo dowladda Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah markaa dadka arrimaha Soomaaliya siyaasadeeda si weyn u falanqeeya waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay diido ciidamada dowladda Ethiopia inay qaybi ka noqdaan kuwa nabad ilaalinta Soomaaliya, inay tahay guul weyn oo la gaaray, inay tahay arrin si weyn xilligani u muujinaysa in dowladda Soomaaliya u dhaqaaqday dhanka xilligani wax iska celinta iyo sidoo kale Ethiopia oo baddeena duulaan kuwa dhibaato doonaysa dalkeena inay ka geysato, suurtagal inaysan xilligan u noqon karin aan aqbali karin inay qaybi ka noqdaan ciidamada nabad ilaalineed ee Soomaaliya. Balse wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Ethiopia isagu waxa uu sheegay in ciidamada dumar raba aysan ka saari doonin giiga Soomaaliya marka laga soo tago goobo kooban Ethiopia iyadu go'aansatay inay gebi ahaanba ka saarto ciidamadeeda.
Arrintaa marka waxaa si weyn loogu macneeyey inay tahay rafasho dowladda Itoobiya ay doonayso, iyo sidoo kale in la tilmaamay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu kulamo la qaatay qaar ka mid a madaxda Geeska Afrika. Waxaa si weyn ugala hadlay in dowladda Soomaaliya lagu qanciyo ciidamada Itoobiyaanka inay qaybi ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka howlgeli doona. Arrintaasi marka waxay durba si toosa usoo baxday banaankana keentay in Itoobiya xilligani dhaqaale badan ay ku waayeyso ciidamadeedii joogay Soomaaliya. Tillaabada xilligani la qaadayna ay tahay mid si weyn u muujinaysa in Itoobiya loogu itaal sheegtay dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale awoodaha. Arrintani marka waxaa si weyn usoo dhaweeyey siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliya. Intaba waxay si toos ugu tilmaameen inay tahay arrin loo baahnaa iyo sidoo kale inay tahay mid si weyn looga hortagay. Maalmihii ugu dambeysay Itoobiyaanka ra-iisul wasaarahoodu dadaalo badan uu sameeyey, kulamo kala duwan ayuu la qaatay madaxda qaaradda Afrika, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD, dowlado badan oo daris la ah Soomaaliya. Intaba wuxuu si weyn uga codsaday in la joogo xilligii Itoobiya looga garab istaagi lahaa, sidoo kalena Soomaaliya lagu qancin lahaa in ciidamada Itoobiya ay qaybi ka noqdaan kuwa nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee sanadka 2025. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa wararku waxay tilmaamayaan in arrintaas uu si weyn uga goosasay iyo sidoo kalena uu gebi ahaanba diiday, isagoona si toos ah u sheegay in dowladda Itoobiya ciidamadeeda aysan jirin xilligani fursad amaba qorshe xilligani keeni kara inay mar kale aaminto dowladda Soomaaliya. Arrintani marka waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid dowladda Itoobiya si weyn loogu tusay xilligani awoodaha siyaasadeed dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintoodu inay qaateen go'aan aad u adag oo la tilmaamay inuu yahay mid haatan si weyn keenay in Itoobiyaanku ay filafilabadii yeeraan iyo sidoo kale Itoobiyaanku xilligani inay ogaadaan in ciidamadoodii joogay Soomaaliya inay ahmiyad badan u haysay iyo sidoo kale joogitaanka ciidamadoodii gudaha Soomaaliya inay ahayd arrin qorshaysan si weyna muddooyinkii ugu dambeysay u ahayd midda fursad leh. Waxaana dhammaan arrimahaasi marka la isku soo xiriyey si toosa u tilmaameen inay tahay xaalad xilligani muuqata iyo sidoo kale in la tilmaamay inay si toosa u sheegeen maalmihii ugu dambeysay inay jireen qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo la tilmaamay inay ahaayeen kuwa Itoobiyaanku ay si weyn arrimahaasi ugu doonayeen. Dhanka kale marka qaar ka mid ah shacabka ku sugan gobolka Gedo iyo sidoo kale saraakiil ciidan intaba waxay si toos ugu xaqiijiyeen Itoobiyaanku in ciidamada haatan ay soo gelinayaan gobolka ay yihiin ciidamada badan iyo sidoo kale Itoobiyaanku ciidamadaas inay yihiin kuwa ay ku doonayso Itoobiya inay si weyn xoog ugu saarto qorshaheeda iyo sidoo kale inay xilligan u muuqanayaan ciidamada Itoobiyaanku inay xoojinayaan talisyada ay doonayaan inay kusii nagaadaan marka laga saaro ciidamada nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya, iyadoona Itoobiya xilligaasi doonaysa inay kusii sugnaato talisya dhowra oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Arrintaasi wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiyana waa xaqiijiyey, waana arrin cad, waana qorshe muddooyinkii ugu dambeysayba muuqday in dowladda Itoobiya ay si weyn uga shaqaynaysay. Arrintani marka qaar badan oo ka mid ah xildhibayaasha dhanka siyaasadda waxay si toos u sheegayaan inay geysan karto saameyn aad u xooggan Itoobiya weli inaysan ka tanaasulin qorsheedii guracnay iyo sidoo kale bardadabadii iyo sidoo kale iskorkeenidii bulshada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan lagu eedeynaya taageerada ay la garabsatay qaar ka mid ah maamulada dalka iyo sidoo kale xilligan Villa Soomaaliya u aragtay inay yihiin kuwa doonaya inay si weyn haatan uga dhabeeyaan qorshahooda gudhacan ee la xiriira baddeena. Talabadaasi ay ku macneeyeen inay tahay mid aan marnaba xilligan suurtagal noqon karin. Isku soo duuba, xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid aad u sii xoogaysanaysa, kudhac iyo sidoo kale fashil aad u xoogan ayaana xilligan muuqanaya, iyadoona maalmihii ugu dambeysay xaaladdu u muuqatay mid haatan aad uga sii daraysa. Qodobka kalena diiradda saari doonaan kusoo gabagabayn doono xogtanana waxaa ka mid ah beesha caalamka walaa xoogan xilligani ka muujinaysa xaaladda magaalada Kismaayo. Kismaayo waan ogsoonnahay waa meel ay dowladda Soomaaliya ugu bilaafaysanayso inay xilligani dagaalada kula gasho ee maamulka Jubbaland. Taasi waa midda xilligani in badan oo ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka iyo sidoo kale kuwa xilalka iyo kuwaan haynba intaba ay kasoo saarayaan digniino kala duwan inay ku sheegayaan in arrintaas ay dhali karto khasaare iyo sidoo kale dhibaato, dagaal gacan ka hadala iyo sidoo kale arrin dib u dhac. Sidaas darteedna loo baahan yahay xilligani in la keeno qorshe ka duwan oo si weyn xilligani carrada lagu badbaadin karo, sidoo kalena xilligani gebi ahaanba meesha looga saari karo dhibaato kasta iyo sidoo kale qorshe kasta iyo hataa labada dhinac u dhexeeyay. Dhammaan arrimahaas marka waxay banaanka keeneen sidoo kalena muujiyeen arrimo badan oo si weyn muddooyinkii ugu dambeysay u qarsoonaa. Xaaladda deegaanada Jubbaland ayaana u muuqanaysa mid sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Inta ayaanu ku sameynayna daawadayaal muuqaalkeeni, intaanu ku kulmi doono muuqaal kale muuqaalka xigay iyo sidoo kale xogo cusub. Sidaas imaanaa lasmaqal dambe xiisa.